Kulankan ay maanta isugu yimaadeen nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beelweynta Cali Madaxweyne oo ka mid ah beelaha Xawaadle oo doornimadii maanta lagu qabtay Beledweyne ayaa lagu iclaamiyey shirweynaha dhaqanka beesha Cali Madaxweyne oo dhici doona 21-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadkan 2021, kaa oo la iclaamiyey inuu ka qabsoomo gobolka Hiiraan. Guddi dhalinyaro ah ayaa gunta dhiisha isaga dhigay muddo 7 bilood ahna soo waday qabanqaabada shirkan, waxa ayna intii howsha ay wadeen ay ku guuleysteen dhammaynta madmadow yar oo ka dhex jiray nabadoonnada dhaqanka ah ee beesha Cali Madaxweyne hogaamiya. Nabadoonno, odayaal, haween iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha beesha Cali Madaxweyne ayaa wadajir ugu dhawaaqay waqtiga uu qabsoomayo shirkaasi, waxayna ugu baaqeen inay shirka ay kasoo qayb galaan dhammaan dadka beesha ku abtirsada ee ku sugan shanta qaarad ee dunida, maadaama shirka uu yahay mid dhaqan islamarkaana beesha aayaheeda ay uga tashanayso.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada kulanka beesha Cali Madaxweyne, shirkeenna maanta waxaan cuqaasheenna, culamaauddiinkeenna, nabadoonnadeenna ugu martiqaadnay in aayahooda ay uga tashtaan. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay iclaam, shir la rabo in ma aragtay Cali Madaxweyne uu kulmo. Wixii faahfaahinoo dheeriya nabadoonnadii iska lahaay ayaa kaa noo sheegi doono.
Waxaan idiin sheegaynaa annaga guddiga aan micnaha madaxda u ahay ama aan hoggaanka u ahay, waxa ay arkaan waa odayaasha qaar ee hadda ka shanqarinayaan waay. Waxaas waxaan rabnaa in loo tago gogoshii loogu talagalay, markaas laysku faagto, nin walba wuxuu qabo inta dhigo, nin walba wixii lagu helo laga qaado. Markaas kabacdi ulihii laysku xiran jiray laysku xirto, hal jid laga baxo.
Waxaan ma aragtay aan go'aansannay, u fikirnay, ka tashannay, juhdi iyo aan ku bixinnay in Cali Madaxweyne, beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle Maxamed inay ma aragtay shirto, shirkaasoo ay uga tashanayso danteeda qaas iyo danteeda guud ahaaneedba ay uga tashanayso, iyadoo aana dadna aana ku dulmayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu raalli ka yahayna shirkaas uu ka soo bixi doono, wax kaloo dhibaataa uusan ka soo baxayn. Shirkaas marke ayuu yahay miidiyahan iyo maaragtay shirkaas maanta aan iskugu nimi ayay waxay tahay iclaamistiisii xilligii la qaba lahay, waqtigii shirkaa la qaba lahay. Cali Madaxweyne hadduu jiro dibad, hadduu jiro dalka, hadduu Hiiraan iyo Xamar iyo Buuloburte iyo wixii adugu inta Soomaaliya ay ka kooban tahay meelaha ay kala jiraan, 21-ka Sebtembar ay ku aadan tahay. Haa, meeshaas hadda waqtiga hadda waxaan sheegnay miilaadigaan sheegnay, haddii hijriyo miilaadi la yidhaah 21-ka Sebtembar ay ku aadan tahay.
Caliga fadhiyaa waaba fadhiyaa oo waa Caligii soo diyaariyey in Cali is arko, ou shiro, ducaysto, danaha uu leeyahay qabsado. Waaba Caliga fadhiya. Caliga aan wax u sheegaynaahu kan fadhiyo oo soo diyaariyey maaha, Caliga maqan waayo. Dalka ha joogo, dibadda ha jiro, Caliga maqan oo hadda shirkan ka maqan aan u sheegaynaa qabanqaabada shirkaas iyo goortuu dhici doono oo taariikhdeeda horena loo sheegay, bisha muslimkana ka ah seko 10-keeda.
Warkaas ujeedkiisu wuxuu yahay beelweynta Cali Madaxweyne hadday dal joogto iyo hadday dibad joogto iyo hadday gudaha joogto, waxaan u diraynaa maanta message. Messagekaasaan u dirayno ciddii awooddo beesha Cali Madaxweynaha, shirweyne Cali Madaxweyne oo ka dhici doono carro gaduudan oo laysugu tegi doono oo lagu arad bixi doono dhaqanka beesha Cali Madaxweyne. Waxaa la yidhi midiye hadday duqowdo soofaa la mariyaa, saqilaa la mariyaa, birtaan soofa kicinayn. Dhaqanka Cali Madaxweyne lagu soofay doono oo lagu ducaysan doono oo dhaqankii Cali lagu muujin doono.
Annagoo cidna ku dulminaynin kana tashanayna aayaha beesha, Cali Madaxweyne, aayahaasoo ah inay mustaqbalkooda iyo waxooda ay uga tashadaan ayaga oo ku midoobahaya oo wax alla wax kasta oo beesha Cali dhexdooda uga tashanaya.
Inuu Cali Madaxweyne maanta meeshaan gogol sharaf leh oo wanaagsan oo looga hadlayo aayaha Cali Madaxweyne meel kastou joogo dalka iyo dibadda la dhigay. Waxaan u sheegaynaa markii wixii Cali Madaxweyne oo dalka iyo dibadda joogaba inay gogoshaan ka soo qayb galaan.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, Nabadoon Cilmi Hagarguure.
Waxaannu ka tashanaynaa aayaheenna. Waa shir dhaqan, cid loogu darnaanaa ma jirto, shir siyaasadeedna maaha. Aayaheennaan uga tashanaynaa. Goorta la sheegay inaannu isugu nimaado waa 21-ka bisha sagaalaad, 21-keeda Setembar 2021-ka. Meesha shirku ka dhici doono annagaa dib ka soo sheegi doona taas, laakiin waxaan rabaa Cali Madaxweynaha dalka iyo dibadda meel kastay joogaan in la isugu yimaado, Cali Madaxweyne aayihiisa ka tashado. Waa shir dhaqan, waa shir boorka layskaga jafayo siduu Cabdixakiin u sheegay. Waxaan u xil saaray guddiga. Guddigaas waa 27 isugu jira rag iyo dumar. Guddiga qabaqaabada kulanka gogosha oo isugu imaanayo Cali Madaxweyne waa 27 qof. Waxaa guddoomiye u ah Nuur Cali Macow, Nuur Cagool. Xaajigu ma oggolaan u malaynaya waxaase. Marka guddigaas ayaa hawshaas noogu xil saaran, insha Allahu annaguna iyagaan u daba fadhinnaa. Guddigaas magacyadooda halkan kuma soo koobi karo. Waa guddi firfircoon oo soo waday muddo 8 bilooda. Inta dhimanna insha Allah iyagaa noo dhammaystirayo. Hadalkeenniina intaasaan ku soo koobayaa, shirkuna halkaasuu noogu xiraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan.